Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Marka ugu horeysa, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda miidiyada sida sharafta leh oo ay nooga ajiibeen casuumaadan u fidinay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta xisbiga Hayaan meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliya. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan shirkii magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, Dhuusamareeb 3, inaan halkan ka caddayno mowqifkeena. Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo war-saxaafadeedkan ku aadan mowqifka xisbiga Hayaan iyo tala soo jeedin. Falaqayn badan iyo ka fiirsasho kadib, xisbiga Hayaan wuxuu ka qaatay mowqifyada soo socda shirkii Dhuusamareeb 3: In aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Qodobka saddexaad, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Do not put the horse before the carriage." Ha ka hormarin faraska gaariyoolaha. Hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa inuu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020, 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Haddaba xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Qodobka koowaad, si ay u hirgasho doorashada laysla ogolaaday, si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra'iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Hanaan doorasheedka 2000, qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020, 21 waa in uu ku jaan go'an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho inay tahay mid ku jaan go'an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood. Saddexdaas bilood oo ka hartay doorasho ku dhici karta waa in laysku raacaa Soomaaliya haddii lahaydno. Ugu dambayntii, xisbiga Hayaan wuxuu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Waa mahadsantihiin. Haddana waxay weydiin kartaan ilaa saddex su'aalood.
Waayo, sida muuqatay qodobadii qaar ka mida qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb waxaa loogu daneeyey xisbiyada ama urur siyaasadeedyada ka jira Soomaaliya. Adiguna iminka waxaa muuqata in taa beddelkeeda aad xoojinayso fikradda ay qabaan Puntland iyo Jubbaland, maamulla ay ka mid yihiin. Marka maxaa kalifay inaad ka hor timaadaan haddiiba xisbiyada loogu danaynayo qaybo ka mida qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay. Annagu waxaan ahayn xisbigii ugu horreeyey oo runtii u advocate garaynayay in ay waddanka ka dhacdo deegaan doorasho, xildhibaanadana lagu soo doorto Laga soo doorto asxaabta, laga soo doorto xisbiyada, asxaabta laga soo doorto. Laakiin caqabadaha taagan baa waxaa ka mid ah wakhtiga haray daraaddiis. Saa idiin sheegay, 3 bilood baa doorashadii ka hartay. Waxaa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya inuu fadhiisto bisha Nofembar. Marka doorasho kasta oo waddanka ka dhacaysa waa in lagu jaangooyaa saddexdaas bilood. Saddexdaas bilood, sida hadda ka soo baxay qoraalka magaalada Dhuusamareeb, doorashada ama go'aanka ka soo baxay meeshaas kuma hirgeli kara 3 bilood. Marka annagu waxaan soo jeedinay warqada aan soo saaray oo isdaba jooga, waxaan soo jeedinay mar kasta oo la wada hadlayo oo doorashada laga hadlayo waa inay ku jaan go'an tahay wakhtiga ka haray doorashada. Waxyaabo badanoo waxaa jira, aspirations aad u tiro badan, waxyaabo badan oo aan jecel lahay inay waddanka ka dhacaan. Waxaa ka mid ah doorashada halka qof iyo halka coda oo aan runtii aan u samaysanay xisbiga markii xisbiga aan bilownay. Laakiin waxaa cad wakhtiga gaaban oo noo haray inay doorasho hal qof iyo hal cod aysan dhici karin. Waxaa cad doorashada hadda Dhuusamareeb ka soo baxday oo la soo jeeday inaysan dhici karin. Waxaa cad doorashadii dadbanayd oo 2016-ka inaysan dhici karin, 3 bilood aysan ku dhici karin. Marka waxaa la rabaa inaan realistic noqonno oo aan la imaano barnaamij doorasho oo saddexdaas bilood ku hirgeli kara. Marka annaga waxaan soo jeedinay inay waddanka ka dhacdo doorasho ka kooban tii 2016 si uusan waqti kororsi uusan u dhicin.
Marka dib ha loogu noqdo macaa Dhuusamareeb shirar ka dhacay kuwii ka maqnaa. Marka sheekada dib ha loo bilaabo hadda baad leedahay?
Saasaan annaga soo jeedinayna.
Mas-uul, hadalkaaga waxaa ka mid ahayd dib ha loogu noqdo doorashadii 2016. Doorashadii 2016 waxay ahayd doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo marta Soomaaliya. Maxaad in mar kale musuq maasuq dalka dib loogu celiyo ku doorbidaysaan?
Horta aniga ma soo jeedin in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd. Waxaan soo jeediyey, in fact, doorasho ka kooban taas oo dadka wax dooranaya ay kooban yihiin. Hadda wakhtiga xaaladdu meeshay marayso, waxaana laka rabaa inaan la nimaanno hannaan doorasho oo ku hirgeli kara wakhtiga gaabanoo noo haray. Doorashada noocaasa marka waxay noqon kartaa mid laga heshiiyey oo ay ka heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed, ururada rayidka ah. Annagu marka mid specific ah farta kuma fiiqayno, laakiin waxaan ogsoonnahay doorasho hal qof ay hal cod inaysan dhici karin. Tii hanaankii doorasho ka soo baxay Dhuusamareeb inuusan ku dhici karin 3 bilood. Doorashada keliya oo waddankaa ka dhici karto 3 bilood ku dhici kartaa waa mid kooban oo ka kooban tii 2016kii. Marka reality-ga laga hadlayo hadda, marka haddii la ismaaweelinayo, la isconfuse garaynayo, waa wax kale. In fact, shirkii Dhuusamareeb su'aalaha looga jawaabay waxaa ka badan su'aalaha ka soo baxay baa ka badan. Jawaabaha shirkaas uu keenay waxaa ka badan su'aalaha uu dhaliyey. Sidoo kale shirka Dhuusamareeb confusionku keenay waa ka badan yahay markii uusan dhicin Dhuusamareeb confusionkii waddanka haystay. Marka waxaana laka rabaa inaan dadka la wareerin, wareeriso laysku xirin, maaragtay, xukun jeclaysi iyo maaragtay qaab qof uu jecel yahay inaan laga fekerin ee laga fekera waddankaas siday doorasho uga dhici lahayd, doorashadaas oo wakhtigeeda ku dhacda oo laysla ogol yahay, si aanan gadaal ugu noqon dhibaatooyinkii Soomaaliya aan ka nimid. Xaalad waa ka warqabtaan meeshay marayso. Mar hadday gaartay dadka qaarkood ay marayaan inay yidhaahdaan haddaysan doorashada wakhtigeeda ku dhicin, qori cadoo barkinta hoosteeda igu jiraan la soo baxayaa. Mar hadday marayso, waxaa la rabaa in taxadar la muujiyo. Waddankan weli qabiilkii baa ka soo uraya. Marka si marxaladdan looga gudbo waa in la wada hadlaa, si dhaba loo wada hadlaa, si daacada loo wada hadlaa, doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda oo realistic ah waa in la yimaadaa. Taas haddaan marka lala imaan, confusionka baa sii socon doona. Waxaa dhici doonta maalinta Nofembar la gaaro oo baarlamaanka la soo xuli waayo in runtii qof kasta say asaga la tahay uu sameeyo. Halkaasna waxaa ka dhacaya kiya maaragtay chaos iyo wax la mid ah. Waxaasna ma rabno inuu waddanka dib ugu noqdo.
Mudane, adigu saa sheegtay, waxaad la mowqiftahay maamulaa ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Sidaynu ognahay, shirku wuxuu Dhuusamareeb ka furnaa muddo dhowr shaa buu ka socday, waxaana la sugayey maamuladan inay ka soo qayb galaan, iyadoo si hoose si weliba sareba loogu sheegay.
Miyaysan u muuqan haddaad adigu la mowqif tahay, iyadoo ay taageereen xisbiyadii siyaasadda ee kale ee Soomaaliya iyo beesha caalamkuba, inaad idinku dana siyaasadda gaara leedihiin?
Horta anigu marka hore Puntland iyo Jubbaland uma hadlo. Jubbaland iyo Puntland waxay leeyihiin madaxweyneyaal bay leeyihiin, ayagaa ka jawaabi doona su-aashaasa u malaynaya. Laakiin arrin cad oo waxaa jirta aan marnaba laga gudbi karin. Midaas waxa waaye doorashada hay-addii fulinta oo doorashadan daadihin lahayd weli lama magacaabin. Marka waxaa la yidhi ninkii buunka xaday meeshu ku yeerin lahaa baa la rabaa. Haddii la yidhi doorasho baa la qabanayaa ba uusan joogin ra'iisul wasaarihii hawshaas fulin lahaa, dee cid hadda diyaara oo maaragtay arrintaas maaragtay shay qabanaysa ma jirto. Marka annagu waxaan leenahay bal ra'iisul wasaaraha ha la magacaabo, isaga baarlamaanka ha la horgeeyo, ha la ansixiyo, kadibna barnaamijka siyaasadeed oo laysku raaco mid laysku ogyahay ha fuliyo. Hadduusan marka taasi aysan dhici karin. Tan kaloo hadda oo qodobadan hadda akhriyay aan ka hilmaamay waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka waxay sheegeen dhowr bilood ka hor inaysan waddankan doorasho ka dhici karin, waxayna soo jeediyeen in loogu daro 18 bilood. Guddigii noocaas ahaa in haddana dib loogu celiyo doorashadii, taas laftigeeda waa khalad, sababtoo ah guddigu mowqifkiisa waa caddeeyey, wuxuu rabaa in wakhti loogu daro, annaguna ma ogolin in wakhti lagu daro. Marka cid kasta oo wakhti kororsi rabta, cid kasta oo rabta barnaamijkan inay daraagarayso, innagu waxaan leenahay ha ka tanaasuleen maaragta ii sheeg arrintaas. Arrin la isla ogol yahay oo raalli la iskaga yahay oo miiska la wada fadhiisto oo daacad laga yahay buu u baahan yahay waddanka. Annagu dan gaara ma lihin, danta Soomaaliyeed, xisbiga mishinkiisa iyo higsigiisa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo visionkiisuba waa inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Marka dan gaara ma lihin, laakiin waxaan rabnaa wax daacad laga yahay. Hadda waxa Dhuusamareeb ka soo baxay waxaa u malaysaa warqad la qoray intuusan shirka bilaaban oo lagu ansixiyey maxaan ku idhaahdaa magaalada Dhuusamareeb. Taasina annaguna uma qalanno, Soomaalina uma qalanno.
Sidoo waxay sheegtay in doorashada aysan ku dhicin hal codka, hal qof iyo hal cod. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madax bay leedahay, madaxdeeduna waxay sheegeen tiro dhowra inay doorasho qof iyo cod ah ay dhici karto weliba waqtigeedii. Soo laysma dhihi karo, maadaama adigana hore u shaacisay inaad musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya aad tahay, aad hore u shaacisay, soo laysma dhihi karo waxaad dantii guud ee ururkaaga ee ahaa ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah waxaad ka horumarinaysaa tii gaarkayd oo si ay markaas u dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Ma isdhihi karaa taas?
Waxaan rabaa qofka aaminsan inay doorasho hal qof iyo hal coda ku dhici karto 3 bilood inuu halkan soo istaago uu ii sharaxo qaabka ay ugu dhacayso. Anigu xisbi aan madax u ahay, inaan buuxinno shuruudaha xisbiga waxay qaadanaysaa 3 sano, waa xisbiga hawshiisa keliya. Kadib si waddanka doorasho ay uga dhacdo waa in dadka la tira koobaa, waa in loo sameeyaa voter registration, waa in loo sameeyaa, waa in ID loo sameeyaa, waa in goobihii la magacaabaa. Hawshaasi markay ugu yaraato 5 sano bay qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa in si dhaba loo wada hadlo, si daacada in loo wada hadlaa la rabaa, si waddankan doorasho ay uga dhacdo ayna wakhtigeeda ku dhacdo. Waa in si dhaba loo wada hadlaa oo la iska daayaa waxyaabaha fantasiga. Fantasiga waa lasoo dhaafa afartii. Haddii waxaan wada hadlaynaa in the 11th hour, saacadihii ugu dambeeyey baa waxaan ka hadlaynaa doorasho nooceebaa waddanka ka dhici karta. Inaan su-aalahan hadda isweydiino ma ahayn, waxay ahayd su-aalahan in la isweydiiyo sanadkii koowaad markii la doortay xukuumadda Soomaaliya.
Marka ma aaminsan tahay in doorasho ka duwan tii 2016-kii la qaban karo?
Waxaan aaminsanahay doorasho kooban oo laysla ogol yahay. Qasabaa inay noqoto doorashada adduunka ugu fiican, laakiin waddankan waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa qori isku dhiibkii madaxweynayaasha isu soo bedelay. Qori isku dhiibkaas in la interrupt gareeyo oo caqabada ay ku timaado ma rabno. Waxaan rabnaa 4 sano oo kasta in Madaxweyne la doorto, madaxweynihii horena uu doorasho qabto. Taasi marka hadday dhici weydo, waxaan dib ugu noqonaynaa qalalaasihii siyaasadooda aan ka nimin. Marka waa ka xumaa runtii inaan waqtigaan aan ka wada hadlayno inaanaan weli garanayn qaabkii waddanka doorashada lagu geli lahaa. Waa ka xumahay ummadda Soomaaliyeed inaan maantay xarig isjiidjiid iyo siyaasad iska soo horjeeda aan uga sheekaynayno ummadda Soomaaliyeed. Saa haddoo kale waxay ahayd inaan sharaxayno waxyaabaha aspirationka xisbiga u ah, waxyaabaha aan jecel lahaa inaan gaaro, inaan dadka uga sheekaynay ahayd. Marka waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya runtii sida sharafta leh waa uga soo qayb gasheen xafladdan maanta.